Hay-adda Sahmiya Foundation ee uu aasaasaha ka yahay ganacsade Ismaaciil Ibraahim Axmed ayaa deeq biyo ah oo dhan 1000 booyadood waxay gaadhsiisay gobollada Togdheer, Sool, Saraar, Buuhoodle iyo Daadmadheedh. Deeqdan biyaha ayaa noqonaysa tii ugu ballaadhneed ee intii ay abaaruhu jireen la gaadhsiiyo deegaanadaasi, islamarkaana ay bixiso hay-ad madax bannaani. Maamulka gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco ayaa kala wareegay deeqdan mas-uuliyiinta Sahmiya Foundation. Axmed Taani oo ka mid a mas-uuliyiinta hay-adda Sahmiya Foundation ayaa faahfaahin ka bixiyey deeqdan biyaha, isagoona sheegay inay hay-addu xoogga saarayso gurmashada bulshada abaaruhu hayso ee ku dhaqan gobollada bariga Somaliland.
Sahamiya Foundation oo uu aasaasay aasaasaha shirkadda World Remit, Dr Ismaaciil Ibraahim Axmed, ayaa maanta ugu deeqaya 1000 booyadood oo biyo ah oo ugu tala galay inuu kaga qayb qaato gurmadka biyodhaamiska ee loogu talagalay dadkay abaaruhu saameeyeen ee ku kala nool gobollada Togdheer, Daadmadheedh, Sool iyo Saraar. Sahamiya Foundation oo la shaqaynaya guddida abaaraha waxa ay isla maantaba bilaabi doonaan qaybinta biyaha, iyaga oo ka bilaabi doona inay muhiimadda siiyaan dhulka loo qoondeeyey ee ay ka jirto baahida weyne. Sahamiya Foundation oo hore uga qayb qaatay tabarucaadka xanuunkii COVID-19 iyo isaga oo dhowaan Sahamiya Foundation uu soo bandhigay ololaha mashruuca waxbarashada akhriska iyo qoraalka af Soomaaliga ee barnaamijka Daaris, waxa uu maanta ka qayb qaadanayaa sidii uu gaadhsiin lahaa biyahaasi dadka u baahan ee abaartu hayso.
Guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo iyo maayir ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar Cabdi Maxamuud Baaryare oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa hay-adda Sahmiya Foundation ee uu aasaasaha ka yahay Ismaaciil Ibraahim Axmed uga mahadnaqay sida ay ugu gurmadeen bulshada ay hayso abaarta iyo biyolaantu.
Biyaha maanta aynu halkan ku diranno waxaynugu deeqay Sahamiya Foundation oo runtii ah mutadawiciin isxilqaamay oo dadkooda walaalahood ee abaarta iyo biyolaanta iyo dunuuftu maanta ka muuqato la wadaagaya dareenkooda. Aad iyo aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa anigoo ku hadlaya afkii degmada. Waxaan kale oo bulshada qaybaheeda kala duwan u sheegaynaa, maanta abaartayna haysaa ma aha mid aynu runtii sii eegan karno ama se aynu isleenahay stage one-kii bay joogtaa.
Asaasaha World Remit, Dr Ismaaciil Ibraahim, Sahmiya Foundation, waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Sahmiya Foundation wax badan buu qabtaa oo runtii ay ka mid tahay horumarka iyo taakulaynta dadka tabaalaysan, hadday noqoto dhanka waxbarashada iyo hadday noqoto taan maanta u taagannahay ka qayb qaadashada abaaraha runtii aafeeyey gobolka Togdheer iyo guud ahaan gobollo badan oo Somaliland ah ee gobollada bari ay ugu badan yihiin. Maanta halka waxay Sahmiya Foundation ay nagu wareejiyeen 1000 booyadood oo loo kala dirayo Daadmadheedh, degmada Burco ee Togdheerah, Buuhoodle iyo Saraar iyo Sool oo gobolkii laysku oran jiray. Marka waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro.
Shaafici Maxamed Ibraahim, Saab TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.